Waxay copycat baa tahay.
Wax ka hadal.
Gedi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. War wax ka hadal.
Hadda ay ku walataa.
Bal u yara kaadi.
Koobi baa la sameeyey.
Cabdi Kaano, u yara kaadi. War bal wax ka hadal horta, u yara kaadi.
Qaranka difaaca.
Wax ka hadal. Hoy hoy. Bal Cabdi Kaano, u yara kaadi, bal hadlay.
Waa qaranka hala difaaco qaranka.
Inaad horta Cabdi Kaano u yara kaadi horta. War bal hadal de, hadal, hadal. Halo.
Wallahi waa qoslay.
U yara kaadi. War hadal, hadal. Maxay baad ii soo wacday?
Waa koobiga jooji baan ku.
War maxaad ii soo, waxaad u soo wacday idaacadda? Ka hadal. Maxaad ii soo wacday? Sheeg. Maxaad ii soo wacday de? Hadal. Yaad hadli karay? Telefoonka miyaad ku fadhidaa?
Wani kula hadlaya.
Dee hadalo, wax sheeg.
Maxaa haysaa?
Ay hadal daan ku dhegeysta, waa caadi. Telefoonka miyaad ku fadhidaa? Caadi u hadal, wax sheeg.
Qaranka yaa difaacaya, saaxiib?
Cabdi Kaano, u yara kaadi de, please, ka soo dhex gelin. Haddii kale hadalkiina Labadiina de hadal baa isku dhacay, dadku idin dhegeysan kari maayan.
Qaranka difaacaysa.
Marka ha dhameeyo isagu, ku soco. Waaba hadal sii daa.
War waxaan ku idhi anugu annagu ma qosolle, nolosha wallahi ku qabanaynaa. Qof qarankana ha la ilaaliyo, adna faataa bakdan jooji. Qarankaa loo hogaansamaya, qofkii ka hor imaada madaxaa la goynayaa baan.
Waa kow.
U kaadi Cabdi Kaano de, billah laga dhameeyo. Haye, ku soco.
Ma maagay.
Ama Kaahi sheego ama cirka sheego, nolosha wallahi ku qabanayaa baan ku idhi, inaan been kuu sheegay.
Oo sidii berigii adeerka Cabdiraxmaan Tuur baad markaa Berbere noogu imanaysaa, soo maaha? Waa inoo Berbera.
Wallahi Sidiiniba Habar Jecel noo kiin baraysaa, Habar Jecel wallahi sidiiniba.
Habar jecel kaa bariday inan gumeed, inan gumeed balay miyaanan dusha kaa fuulin, aan gawaadhidii kaa qabsanaan cararin. Bal waxaad ku sheekaynaysaa, waxaad isugu sheekaysaanee.
Nolosha wallahi kuu qabanaya dad qarraxda jooji weyde.
Adigoo ayaa Adigoo ayaa.
Dowladda loo ogaa. Waariyaa Ilaahay.
Maxaad iigu qaban weyday nolosha berigii Berbere? Maxaad iigu qaban weyday? Miyaanan dusha kaa fuulin, aanan ku abaahayn sida geela ari oo adhigu dhalay? Adigoo reer miyii baad aniga doonaysaa inaad ii dowladiso. Hor anagu adiga waanu kaa dowladsanay, waanu kaa dhibaato badannay, waanu kaa mixnad badannay. Haddii aad sidii Cabdiraxmaan Tuur Xamar isku shubi weydaan iyo Jaamac Yare, waa haddii aanu gunguni dhanay dhashay nahay.
Waa miyaad
Bal waxaad iigu sheekaynaysaa adoo reer miyii baad doonaysaa inaad ii tiraahdo walaalaha iyo Habar Jeclaa maanta naga furfuray 12 30 sanaana loo diidanaa, hooyadaabaa loo diidanaa.
Miyaad liqsantihiin?
War may maqlaysaa adigu?
Haddaad sidaadii odhan weyda, ma garanaysaa waanu yara doonay
Bal Cabdi Kaino u yara kaadi. Bal u yara kaadi Cabdi Kaino, inaadan wax weyn u yara kaadi Cabdi Kaino. Fadlan, fadlan, bal aan la hadlo, u yara kaadi Cabdi Kaino, billah عليك. Wareedha, may maqlay adigu?
Maqlaya caadi, horta ma jira caadi.
Adi waa jiraa, dhegeyso. Haddaad cilaaj ka imanay, waxaan ku weydiinayaa doorashadii dalka ka dhacday seed u aragtaa? Seed u aragtaa doorashadii dalka ka dhacday? Seed u aragtaa yaa ahlul asxaabul qubuur, asxaabul buur, asxaabul jabal? May maqlaysaa? Dood seed u aragtaa ee doorashadii dalka ka dhacday? Wax noo sheeg.
Doorashadii waa laga helay, maxaa la xabaadaysaa? Jilicsanayda waxay jileecaa la tartan.
Yaa helay? Bal cidda heshay noo sheeg.
Yaa helay, yaa sheegayba.
Jire iyo adkaan midna laguma weydiin. Eeg ninka shakisan maarag.
Waan la doodaya.
Wareeda Cabdi Kaan, billah caleyk, ma waaye ma labadiina isku marka meesha ma TikTok baynu ka dhignaa waaye meesha deera, ma TikTok baynu ka dhignaa marka Cabdi Kaan?
Dee maya, wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, aqbala, haddii kale waa laydin qabqabanaya.
Waxaan YouTube-kay gelaysaa dad waaweyn Inaad dad waaweyn baa dhegeystay.
Qaban jirtay.
Ina Cabdi Kaan marka adaa kugu wareejinaya waaye, haddaba adigu ixtiraami waaye.
Halkee baa lagu qabqaban jiray? Anaa la wadaya, anaa la wadaya, ii dhiib. Habartan xun ee bidaarta leh, haddii aanu ka jejebin weyno sidii Cabdiraxmaan Tuure uu Xamar u carari waayo, waxba hay weydiin. Ma ogolin dowladda cid ninkii aad dili kartay, ninkaad ka xoog weyn tahay, bal adigu kaalay oo kaalay.
War annagu waxba ma dilay, war annagu waxba ma dilayne annagu.
Dhaq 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 baad haysaa, adeer.
Haddaad sidaa u jilicsantihiin, maxaa nagala tartamayseen?
Adeer, jilic ma jiro. Anigu waxaan ku idhi 7dii sano ee aad Muuse Biixi ka horjeedeen mucaaradada, macal suldaan, macal siyaasi, macal tiktokera kaga horjeedeen, intii un baan idinku furaynaa. Maxaad la ooyeysaa adigu? Maxaad la cabaadaysaa iminka? Waxbaan dilaya Habar Jeclaa iga kaa maanay Habar Jeclaa iga kaa maslaaday waryaa. Inangumeed iyo inangumeed kule miyaanan Berbere Garxajis Ciidageliya Habar Yoonisoo wada socda miyaanan ku abaahayn?
Maxaa nagala
Yaa guulaystay? Dhaqdhaqda ina bari male halkan uu kaga sheekeeyo ayaad kusoo sheekaysataa, soo maaha? Raggii ku abaahiyey baan ahaa, raggii anigu dagaalka Berbere ku jiray baan ahaa, waryaa, ee ku abaahiyey adiga ee hubka kaa furtay. Maantana buurtii buur ka weyn ayaan kuu gelayaa. Maxaad samaynaysaa? Dowladda Mucaarado iyo dagaal haddii aad timaadaanba weli laguma noqon.
Ay, wey. War labadiina fasax baa tin hadaba way. Waryaa, may maqlaysaa?
Ma garatay?
Kaaga reer buur fule.
Ayaana kugu samaynayna anigi baad noo keenaysaa moogta dhaqdhaq.
Way Labadiina fasax baa, way labadiina fasax baa tin. Cabdi Kaahin iyo war labadiina fasax baa tin.
Haa nafasax.
Hoy, way labadiina fasax baa tin. Way Cabdi Kaahin.
Dhaqdhaq buu wadaa moogta iyo waan iyo waxbaa jira.
Nabad nabadgelyo. War labadiina fasax baa tin. Way war hadda nabadgelyo. Waryaa, kaagaa reer buur fule, nabadgelyo. War noo kala noo kala.
Dhaqdhaq iyo waxbaa jira.
War may maqlaysaa adna reer buur fulo? Nabadgelyo adna. War adna nabadgeliyo. Way war adna nabadgeliyo. War buuraha ku noqdo. Yalla haya bisurca, carar adiguna. Way maqlaysaa, Ibraahim?
Maqlay argo.
Solutionka keen, xalka keen ugu dambeeya.
Wallahi solutionku de Ilaahay baa haya, laakiin waxaa loo baahan yahay doorasho. Horta qalad waa dhici karaa, laakiin haddii qalad jiro waxaa commissionka looga baahan yahay inay si dalkuna u badbaado, dadkuna u badbaado. Doorashada qurux badneed ee dhacday ee ummaddu dhan majiiranaysay si aan hadal u gelin waa inay qof walba qanciyaan. Haddii muxaafidku uu wax tabanayo, waa inay si wanaagsan u qanciyaan. Wixii ay qaladaada ku jirana ay ummadda u qeexaan oo maaragtay xal baa loo baahan yahay. Buuq iyo in lasku dhaartay iyo in xilli maaragtay waxaan doorashadaani doorashooyinka way ka dhib badan tahay oo waxa weeye, waayo dad baa islahaa waxa iminka aanu samaynayno ka daran inay dhacayaan bay moodayeen, oo maalinta hore doorashada la aadamayna xabad lasku bilaabay balaayo u malaynayeen. Marka maadaama cadowga dhan kusoo wada eegayo, weeraro iyo duulaamo xoogle lagugu hayo.